Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib dhowr bilood oo aan arkaynay dagaalkaas aadka u qaraar ee ka socday koonfurta Lubnaan, dagaalkaas aadka iyo aadka u xanuunka badnaa, gaar ahaan markaan ka hadlayno dadka rayidka ah. Markaan ka hadlayno koonfurta Lubnaan, magaalooyin dhan, tuulooyin dhan ayaa dhulka lala simay. Micnaha magaalooyin dhan ayaa la masaxay. Waxaan ka hadlaynaa magaalooyin micnaha dadkii deganaa haddii ay ku soo laabtaan ay micnaha meel ay u imaanayaan keliya dhagaxyo isdul saarsaaran. Dagaalkaas aadka u qaraaraa, dagaalkaas micnaha khasaarihiisu aadka u baaxadda badnaa, bal xitaa dhinaca cadowga markaan ka hadlayno 700,000 oo ayaga muwaadiniinta micnahaas yani Netanyahu ay guryahoodii micnaha dhulkaas ay xoogga ku haystaan waqooyiga Falastiin aanan aadka uga fogeyn xuduudka Lubnaan ay micnaha ka barakaceen. Kadib dagaalkaas aan arkaynay hogaamiyaasha iyo xitaa markaan dhinaca ciidanka Israa'iil ka hadlayno, yani askartaas badan ee koonfurta Lubnaan uga dhimatay. Arbacadan maanta aan joogna saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, haddii hadda aad muuqaalkan dhegaysanaysa waqtiga sagana soo dhaafnay, haddii kale waxaa lagu dhawaaqay gebi ahaanba dagaalka Lubnaan inuu soo dhammaaday. Waxaa lagu heshiiyey xabad joojin. Waxaan arkaynaa kula wadaagi doonaa Biden oo hadlay arrinkan, sidoo kale Netanyahu wuu hadlay. Waxaan kula wadaagi doonaa arrinkan wuxuu uga dhigan yahay reer Gaza. Faalladii ugu horreysay ee uu bixiyey Anas Ashariif, saxafi reer Gaza, reer Jabaaliya, xerada qaxootiga Jabaaliya waqooyiga Gaza ku nool, ku soo koray halkaas degan, burbursanoo micnaha ila fiiri hadda muuqaal, ila fiiri cadkan, yani meeshan waa Jabaali, micnaha dad ayaa ku noolaa meeshan. Suuq meeshan waxay ahayd micnaha suuqyo, waxaa lagu gadi jiray micnaha ganacsi ayaa ku yaalay, bacadlayaal dhar ayaa ku yaalay meeshan, habeenkii dadku ay ka adeegan jireen. Waa micnaha sidan ayay noqotay. Yani hadda shayga ugu xanuunka badan ma taqaanaan, shayga ugu xanuunka badan oo runtii xitaa aniga ka Cumar ahaan wallaahi inaan micnaha isu muujinaynin, yani qof qalbi jilicsan oo walaa micnaha shay dabiici oo qalbiga ka soo go'an raba inaan kula wadaago. Shayga ugu adag xitaa Falastiiniyiinta ay kula ay micnaha aad arkayso, yani hadda xabad joojin haddii maanta Gaza lagu dhawaaqo, daqiiqadan haddii xabad joojin lagu dhawaaqo, noloshii gebi ahaanba way burburtay. Wax yaallo iskuul ma lahan, jaamacad ma lahan, meel la gala ma lahan. Micnaha waxaad ka hadlaysaa kaabayaasha nolosha oo dhan ayaa eber noqday. Kaabayaasha nolosha oo dhan ayaa eber noqday. Yani Gaza gaar ahaan Jabaali hadda feeri, yani waxa ka dhacay shay waxaa weye runtii yani aad habeenka ma seexan karti. Aniga ka shaqisaan markaan nafteeda ka hadlaayo, yani habeenka markaad sii seexanaysoo kale magaca Gaza hadduu niyaddeeda kusoo dhaco, yani habeenkaas waa isdayni, khalaas hurdo ma jirto. 2 milyan iyo micnaha 2,500,000 oo qof ayaa dhul saana ku nool. Shalayta waxaan arkayay sawirro ma aan weliba muuqaal, yani qoysas meeshaana kale ku nool yihiin, macnaha guryahan sida ku nool yihiin. Gebi ahaanba nolosha way burburtay. Micnaha hadda haddii Gaza xabad joojin looga dhawaaqo, yani wax isbedelaya ma lahan, nolosha oo dhan dambas ayay noqotay. Waana arrinkan keenay micnaha waxaan ula jeedaa markii xabad joojintan lagu dhawaaqay, Anas Ashariif uu leeyahay Allah ma micnaha Ilaahay ayaa nala jiro, namana hoojinayo. Sababtoo ah Netanyahu wuxuu ku leeyahay xabad joojintan waxaan ugu dhawaaqanay waa fariin aan gaarsiinayno dhaqdhaqaaqa xa'da ka bilaabanayo YouTube-ka uusan magaciisa jeclayn, aad garanaysaan dabcan. Uu ku leeyahay ujeedkanaga waa adinka keliya inaad noo soo hartaan. Xisbigii iyo Iiraan meeshaan ka saarnay, xisbigii micnaha meeshaan ka saarnay, jabhadda Lubnaan waan daminay oo jabhat al-isnaad lagu magacaabi jiray, micnaha inay idin taageerayeen meeshaan ka saarnay ayuu ku leeyahay. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada lagu heshiiyey, saddex qodob uu Netanyahu ka dhawaajiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Satalow meelaha micnaha hadda ciidankiisa uu koonfurta Lubnaan ka joogo, micnaha xaalkeedu siduu noqon doonaa. Waxaan ognahay saxiix marka koowaad ciidankiisa khasaare aad u baaxad weyn ayuu ku wajahay koonfurta Lubnaan. Dabcan waan arkaynay waxa xisbiga ku dhacay, hogaamiyaasha mada waxa ku dhacay waan arkaynay. Laakiin sidaasay tahay dhulka markaan ka hadlayno ciidankiisa maalmo aad u adag ayuu ku wajahay koonfurta Lubnaan. Markaan ka hadlaynana micnaha dadkan hadda aan micnaha saynadan markaan ka hadlayno waa nooc bini aadam, micnaha ayaga haddii ay yara awood leeyihiin, haddii ay u arkaan dagaalkaas ee gacantooda inay sarreyso, waa mustaxiil inay xabajoojin ku dhawaaqaan. Laakiin xanuun yar haddii uu gaaro xabajoojin ayay ku ordaan. Koonfurta Lubnaan micnaha dhulka markaan ka hadlayno maalmo aad u adag ayuu ciidankiisa wajahaya. Laakiin ayadoo sidaasay tahay micnaha tuulooyin badan ayay qabsadeen, magaalooyin micnaha Ilaa dhowr kilomitr ayay joogaan. Yani hadda ila sawiro, ila fiiri muuqaalkan, macnaha haddii aan dib ugu yara laabto markaan ka hadlayno magaalooyinka la burburiyey, yani sidaanay u galaayeen. Fiiri dadkii markay ka tageen, hadda guryaha galaan, macnaha dhammaantood bambooyin ku xireen guryaha ayay sidaas u qarxinayaan. Fiiri, ma aragtaa? Tuulooyin dhan ayay macnaha dhulka la simeen, tuulooyin dhan ayay masaxeen, magaalooyin dhan ayay masaxeen. Sidaan sheegnay, dagaal micnaha wuxuu ah aad u adag. Marka waxaa jira meelo micnaha ciidankiisa oo hayso koonfurta Lubnaan. Talow yaa imaan doona meeshaas? Waan kula wadaagi doonaa. Waan Anas Shariif macnaha shay muujinayo Ilaahay ayaa nala jira, namana hoojinayo in markaan yani mashruucan uu ku leeyahay aniga iyo waddamadaas galbeedka 24-ka saaxuubka ila daba taagan, yani dhinaca Lubnaan waan aamusinay, jamaacada xa'da ka bilaabanaysa weli yani ciidanka annaga ku ruugayso marinkaas aadka u yar ayaan rabnaa iskugu tagno. Haddii aan ku dhaa ka waran, yani ila sawiro micnaha meeshan sidaan u burbursan, Jabaaliya waqooyiga Ghazada sidaan ah, sidaan u burbursan, sidaan ah, micnaha dambaska noqotay, maalin walba askar ayaa looga dilaa. Waana shayga ilaa hadda uu rumaysan la'yahay. Jamaaco muddo sanad iyo 2 bilood go'doonsan, hal xaboo rasaas aanan u geli karin, wax loo micnaha wax u tagaaya aysan jirin. Waxaa ula jeeda micnaha wax gargaar aanan haysanin. Yani ciidamada caalamka, ciidamada markaad ka hadlayso, yani ciidamo boqolaal kun ah haddii kaalmo yar ay waayeen muddo yar gudahood isku dhiiba. Yani hadda dagaalkii labaad ee adduunka waxaa jira dagaal lagu magacaabo Dunkirk. Dunkirk ayuu ahaa, sax? Oo yani ciidanka Ingiriiska, ciidanka xulafada, micnaha waxay ahaayeen yani nus milyan askar Ingiriis u badan oo qeyb Belgium ka mid ah joogay, mase Holland haddaanan qaldanayn. Dunkirk yani waxay ahaayeen nus milyan. Waa la yar go'doomiyey ciidanka Hitler ayaga, khalaas way carareen, way isdhiibeen. Marka waxaad ka hadlaysaa micnaha ciidamada xitaa, yani ciidamada xitaa way isdhiibi lahayn, ciidamada caalamiga, micnaha ciidamo xitaa boqolaal kun oo qof ka kooban way isdhiibi lahaayeen. Micnaha meesha sidaan ah, Jabaaliyada sidaan ah, ayuu ciidankiisa maalin walba askar ku waayaya. Micnaha ma jira maalin aanan Jabaali askar looga dilin. Uu leeyahay annaga meeshaan ayaan rabnaa inaan iskugu tagno, ku leeyahay. Hadalka Biden waan kula wadaagi doonaa wuxuu ka hadlay. Weliba kamuuna hadlin dhacdada hadda ka taagan keliya, micnaha arrinka xabajoojinta keliya kamuuna hadlin iyo dhammaanshaha dagaalka Lubnaan, bal xitaa wuxuu ka hadlay arrimo kale oo mandiqada Bariga Dhexe la xiriira. Waxyaabo badan ayuu ka dhawaajiyey. Marka koobaad, mudane daawada, ii ogolow inaan kula wadaago micnaha waxa lagu heshiiyey annagoo adeegsanayno soo koobitaankan Aljaziira ay ku samaysay maanta. Dabcan waa Arbaco, mawduucan waxaa daawanaysa maalin Arbaco ah, laakiin hadda anigu waxaan samaynayaa caawa oo ah yacni Talaado ay sii baxayso. Ra-iisul wasaaraha micnaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Talaadadii oo maanta ah, dabcan yani adiga hadda Arbaca daawan doontaa mawduucan, ayaa la kulmay golihiisa wasaarada, micnaha golihiisa yani kabinetkiisa wasaaradda, wasiiradiisa ayuu la kulmay, ayagoo ku heshiiyey, saxiixayna, ogolaadayna micnaha xabad joojinta lagu dhawaaqay, asagoo sii raaciyay micnaha xisbiga lacalla haddii uu ku xadgudbo waxaan ugu jawaabayna micnaha si adag uu ku leeyahay. Haddaba Netanyahu waa shayga ugu muhiimsan ee aan rabo mawduucan in aan kugula wadaago. Wuxuu ku leeyahay maxaan ugu dhawaaqanay heshiiskan kow? Micnaha wuxuu ku leeyahay maxaan dagaalka Lubnaan u joojinay? Maxaa dagaalka Lubnaan loogu heshiiyey? Yani in halkaas lagu soo afjaro, in halkaas lagu soo afjaro. Wuxuu ku leeyahay kow, waxaan rabnaa in aan mustaqbal ahaan u go'no Iiraan. Micnaha yani maalmihii ugu dambeeyey waxay ka dhawaajinayeen Iiraan inay nuclear samaysan rabto. Trump inkastuu leeyahay dagaala ani ma galaayo, bal heshiiskan hadda xabad joojinta Lubnaan uu soo dhoweeyey, haddana wax walba waxay muujinayaan inay isu diyaarinayaan keliya micnaha inay duqeeyaan xarumaha warshadaha nuclearka Iiraan ay leedahay. Wuxuu ku leeyahay micnaha Iiraan ka dowlad ahaan inaan isu diyaarino, isagoo aaminsan macnaha Xisbullah inuu meesha ka saaray, iyo in aan go'doomino keligeedna aan ka dhigno dhaqdhaqaaqa ciidankayga Jabaaliya ku ruugaya ee aan yani waxaan ku samayna aan aqoon la'nahay, dhulka nooga soo baxayo, taangi hoostiisa ka soo baxay. Weligaa ma aragtay askari dagaalamayo? Micnaha ila sawira, weligaa ma aragtay askari dagaalamayo ama dagaalyahan dagaalamayo oo bambada hadda gacanta ku qaado, miinada hadda gacanta ku qaado, dhinacyada iska fiiri, hadda orda taangi meel fadhiya ku xiraayo? Micnaha weligaa ma aragtay? Jabaali aan ku aragnay dabcan. Yani wax iska cabinta Ciraaqna waadkaan arki jirnay askarta Amerikaanka, micnaha taangiyada Amerikaanka ay ku samayn jireen Falluuja, micnaha Salaaxudiin markaad ka hadlayso. Micnaha uu leeyahay annaga jamaacada nafta noo keentay, dhuunta noo gashay, wax kasoo dhacan isdhiibaynin.
Ayaan rabnaa micnaha inaan go'doonsanno, inaan keligeed micnaha keligeed aan cunno. Waqti caalamka islaamka dabcan uu kasii jeedo, waqti micnaha aan aragno yani xaalka muslimiinta waan aragnaa maanta, ayaan rabnaa inaan keliyaysanno. Iyo ciidankanaga micnaha wuxuu ku leeyahay wuu daalay, ciidankanaga wuu daalay, inuu nastuur rabaa. Sababtoo ah koonfurta Lubnaan yani wuxuu ku wajahay micnaha maalmo casi, maalmo aad u adag ayuu ku wajahay, maalmo aad u adag ayuu ku wajahay. Micnaha ila sawiro yani hadda mashruucaas haddii saddex jabhad oo kale ay ku furnaan lahaayeen, micnaha Masar oo kale haddii ku furnaan lahayd, Lubnaan oo kale, yani waxaa loo jeeda micnaha Lubnaan waa tii aan arkaynay, dhinaca Urdun, yani talow siduu u dagaalami lahaa. Yani horta wacyigan haddii uu jiri lahaa dagaaladii 67-dii, yani 57-dii dhici jiray, dhulkaas ma qabsan lahayn ciidamo carbeed oo micnaha wax ruux dagaal aanan lahayn oo yani inta badan isticmaar uu tababaray ayaa micnaha ayagoo boqolaal kun ay hor ordi jireen. Laakiin hadda waxaad la sintaa Xamaas, waxaad la sintaa micnaha dhaqdhaqaaqas la sin sanad iyo 2 bilood galbeed oo dhan, yani adiga Israa'iil kaliya kama hadlaysa, galbeed oo dhan ayaad ka hadlaysaa. 24 saac waa kuwa hubkaas kusoo daldalaya. Bal ku lahaa hal bil ma ayna dagaalami lahayn, micnaha mashruucaas gumaysiga ay meesha ku sameeyeen hal bil ma uuna dagaalami lahayn haddii hubka galbeedka uun ahaan lahayn. Dhinaca basaaska Ingiriis ayaa u qaabilsan, diyaaradihiisa 24 saac dul hayhaabayaan. Dhinaca saanada waxaa u qaabilsan Maraykan iyo Jarmal, micnaha iskugu tageen. Laakiin jamaacadaas yartaa ah sanad iyo 2 bilood ay dagaalamayso. Xisbigan uu ka hadlay dabcan wuxuu leeyahay xisbiga yani xukuumadda Lubnaan ayaa waqacaysa micnaha ayaa saxiixi doonto berri, innagoo yani waxyaabaha qaar waan arki doonaa, waan iska hubin doonaa. Micnaha nihaa'iyan waa lagu heshiiyey, yani muujinaya in ay micnaha xisbigan uu ogolaaday. Haddaba Biden wuu hadlay oo micnaha uu xaqiijinaya sidoo kale arrinka yani dagaalka Lubnaan inuu soo dhammaaday. Dabcan wadamada sidoo kale kaalinta ku lahaa Faransiiska oo ilaa heer isu yar arko, Faransiiska ilaa hadda si wuxuu u yara aaminsan yahay, gaar ahaan Macron, micnaha Lubnaan inay ahayd mustacmara Faransiya, inay ahayd isticmaarka Faransiiska, yani dal dadkiisa aqlabiyada micnaha dabcan Lubnaan waa taqaanaa waddanka keliya carbeed ee Kiristanka ay aqlabiyad yihiin, ama xilliyada qaar ilaa 45 mar la dhaho, yani mar ilaa 60 la gaarsiiyo. Waa dad micnaha Kiristan badan ay ku nool yihiin. Faransiiskana uu isu muujiyo micnaha in uu si mas'uul uga yara yahay. Waad aragteen mar walba meeqa mar ayaad aragtay yani Emmanuel Macron oo Farans oo micnaha Lubnaan booqanaya waagii dhacdadii qaraxii weynaa ee takadii Beyruut ka dhici jiray, shay markuu ka dhaco dhulgariir, markuu waxyaaba micnaha waxaad arkaysaa Emmanuel Macron oo joogo isu muujinaya micnaha ilaa heer meel si u raacsan. Luqadda Faransiiskana aslan waxay ka mid tahay luqadaha ilaa heer rasmiga ah dalkaas Lubnaan, waana luqad micnaha inta badan wax kusoo qoran xitaa waad arkaysaa. Marka Faransiiskaas kaalin ayuu ku lahaa xabajoojintan iyo dagaalka Lubnaan inuu soo istaago. Haddaba odaygan wuu hadlay. Dabcan odaygan malcuunka waxaad ka sugayso fiican ma lahan, waad iska qiyaasi kartaa. Micnaha waa kii ninkii lahaa haddii aanan micnaha shardi ma ahan inaad sahyoonin, inaad micnaha inaad Yuhuudi tahay si aad sahyooni u noqoto. Wuxuu kale aniga Yuhuudi ma laakiin sahyooni ayaan ahay, waa kii lahaa. Micnaha uu leeyahay Xamaas yani hadda kelmaddaas xitaa hadduu soo qabto markaan ma maqan, yani uu leeyahay micnaha khalaas ama soo dhiiba ama waan idin burburinayna ama isdhiiba uu leeyahay. Wuxuu ka hadlay shay kale oo xusid mudan oo ah in deegaanada ku yaalla koonfurta Lubnaan ee ilaa dhowrka kilomitir ciidanka Israa'iil uu joogo, oo dadka qaar ay ka dhawaajeen micnaha ciidanka Maraykanka in la geyn doono oo kale. Wuxuu yidhi shay muujinayo marxaladda mar walba annaga aan ku soo celcelinno oo yacni kadib 20 sano galbeedka dagaalkaas uu ku jiray, Afghanistan, Ciraaq, dagaaladan micnaha ha u malayn micnaha duqaymadaas uu meel ka geed. Markaad hadda maqasho mathalan meel Soomaaliya ka mid uu duqeeyey, Yeman ayuu duqeeyey, micnaha malaayiin ayaa ku baxayso, lacag la'aan ma ahan. Kadib micnaha khasaarayaashaas aadka u badan, dagaaladaas aanan dhammaadka lahayn, 20-ka sano ka badan socdo, Biden si dhab ah ayuu u yidhi annaga ka Amerikaan ahaan diyaar uma nihin askar dambe oo Amerikaan inay meel kale ka dagaalamaan. Qowlan waaxidan Biden wuxuu ku yidhi diyaar uma nihin mar dambe askar Amerikaan in meel kale lagu dilo, diyaar uma nihin askartanada inay dagaal kale meel kale ka galaan. Khalaas wuxuu yidhi annaga yani wixii aan soo geysan karin waan geysanay, ilaa 5 milyan oo muslimiin ahaan dilnay 20-kii sane lasoo dhaafay, 50 milyan ayaan barakicinay, intaasoo magaalo ayaan dhulka la sinay.
Trilyonaadkaas ayaan khasaarnay, intaasoo musiibo ayaa ku dhacday, intaasoo iskala qaybin, micnaha hantidan dhan halkaasay qabtaa, Bariga Dhexe iyo Afghanistan iyo caalamka Islaamka qabo micnaha dagaalkaas. Sidaas darteed askar dambe oo Amerikaan anaga meel uma dirayno, asagoo ka dhawaajinayo in ciidanka Lubnaan halkaas lagu faafin doono. Marka koobaad heshiiska waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil micnaha muddo 60 maalin ah, yani 2 bilood, inuu koonfurta Lubnaan joogi doono. Micnaha meelaha uu haysta hadda muddo 60 bilood inuu ka dhammaan doono, muddo 60 bilood inuu ka dhammaan doono, uu ka bixi doono, yani iskaga tegi doono. Kadibna ay leeyihiin waxaa lagu faafin doonaa micnaha ciidanka Lubnaan ayaa tegi doona oo ay aada u xoojin doonaan, yani xuduudkana kama soo dhawaanaan ay ku leeyihiin yani dhaqdhaqaaqa xisbiga. Laakiin micnaha waan arki doonaa sida ay wax noqdaan. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey Netanyahu, waxaan loo jeeda micnaha Biden, wuxuu sheegay in wadamada asagoo kaashanaya micnaha Masar, Turkiga iyo Qatar asagoo kaashanayo in uu isku dayay micnaha xabajoojin sidoo kale in laga dhawaaqo Gaza, oo uu leeyahay yani hala soo dhiibo micnaha dadka la haysto si dagaalka uu usoo dhammaado. Shay micnaha ilaa heer yar u yara eg. Sidoo kale micnaha isdhiiba, yani wasiirkiisa gaashaan, wasiirkiisa arrimaha dibadda waxaa lagu talay micnaha hadalkii ugu doqonsanaa abid, hadalkii ugu doqonsanaa abid micnaha qof bini aadam uu jeediyo, bal xitaa mas'uul ma ahan. Blinken oo aan aragno dabcan wuxuu yahay in lagu tilmaamo uma baahnid. Sidoo kale yani shir jareed ayuu qabtay maalin ka hor, wuxuu ku leeyahay yani musiibadan jamaacada xaada ka bilaabanaysaa sababo ayagaa ka dambeey, micnaha ayagaa diiday xabajoojin, ayagaa diiday. Waa la weydiiyey sabab, micnaha maxay dhaheen? Inay isdhiibaan ay diidayin ayuu ku leeyahay. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Micnaha weligaa ma aragtay micnaha muufnimo intaas gaarsan? Yani weligaa micnaha weligaa intaad noolayd, mudane daawadaha, yani weligaa waxaasoo kale ma aragtay? Yani ummad dagaalamaysa wax iska caabinaysuu leeyahay, micnaha qaladkooda waa inayna isdhiibin. Wuxuu ku leeyahay ma isdhiibaan, micnaha ma isdhiibaan. Yani galbeedkan waxaa ku badan runtii inaad is aragto ama saxaafi ama mid micnaha isdoqomo ama siyaasi isdoqomayna inaad aragto way ku badan tahay. Muuqaali soo maray galabtii, micnaha shalay galab, yani mid siyaasadda danaysa, saxafiyad Jarmal ah ayaa sidoo kale nin rugcadaa, yani ummadaha shay micnaha bini aadamka markaan ka hadlayno, bini aadamka micnaha shar mutlaqa inaad aragto micnaha ma wada ah, ama bini aadamka micnaha dowlad dhammaanta shar wada socota ma jirto. Yani badanaa qof Ingiriis oo Gaza la safan, badanaa qof Jarmal oo la safan, badan yani dad fiican ayaa ku jira. Macnaha siyaasi rugcadaa ah oo beentan iyo waxyaabahan ay buunbuunan aanan rumaysnayn ayaa ku leedahay wadamada Carabta, Masar, yani Sacuudiga may qaxootiga Falastiiniyiinta qaabilaan. Netanyahu ay ka maqli jirtay. Kaasaa wuxuu yidhi micnaha xaggee aadi, micnaha dalkooda somaa meeshaan. Micnaha iyada way maqashay, warbaahintay ka maqashay. Alla waxaa la yidhi, micnaha waxaa la yidhi may warbaahintay ka maqashay. Micnaha waxaan ula jeedaa mafhuumka isdoqomaynta way badanta micnaha aad ku aragto maanta galbeedka, saxafi isdoqomayna inaad aragto, siyaasi isdoqomayna inaad aragto, sida Blinken oo kale wuxuu ku leeyahay ma isdhiibaan, ayagaa mas'uulka ah. Yani weligaa arrinkaas oo kale ma aragtay? Marka yani xabajoojinta Lubnaan dabcan markii wax kale laga soo tago, yani horta aan kula wadaago waxaa kana iloobay, Israa'iiliyiinta ayaa ra'yi ururin lagu sameeyey markii dabcan lagu heshiiyey, lagu dhawaaqay xabajoojintan oo yani khalaas la isku afkartay. 61% waxay qabaan Israa'iil macnaha xisbiga inayna jebinin, markaan jabhadda Lubnaan ka hadlayno inayna jebinin, halka 26% ay aaminsan yihiin in Israa'iil dagaalkaasi ku guuleysatay, xisbigana ay burburisay, halka Netanyahu uu leeyahay tobaneeyo sana in xisbiga gadaal u celinay. 13%na ay aaminsan yihiin yani ma naqaan aslan wax meesha ka dhacay annaga wuxuu yahay ma naqaan, ma rumaysnin, ma sheegi karno waxa uu yahay. Kadib markuu ana soo qoray dabcan Ilaahay ayaa nala jira namana hoojinayo. Waxaa jirto yani markaa ka dambana yani waxbuu soo qoray ah. Mar koobaad waa aabihii, Allah yarxamo, yani bilowgii dagaalka ayuu shahiiday, macnaha 2023-kii. Odaygan yani dadka reedka ku halaagsamoo ka mid ahaa Jabaaliya, macnaha xerada qaxootiga Jabaaliya. Kadib hadalkan Anas wuxuu ku leeyahay yani amaana ahaan yani waan faraxsanay, waan u faraxsanahay walaalaha Lubnaan micnaha dagaalkaas aadka u xumaa inuu istaagay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa annaga in uu Noo furo yani farajan qariiba insha Allah. Ya rab, ya rab, ya rab, ya rab. Yani shayga ugu xanuunka badan mar waxaa jirta ay sameeyeen yani tirakoob ama qiyaasaad ah, yani Gaza hadda haddii aan dhahno maanta micnaha dib ha loo dhiso, yani runtii yani maskaxdaada ma geli karto, maskaxdaada ma geli karto juhdiga ku bixi doono yani 10 sano. Mar waxaa arkayay, fiiri warbixin xataa Qaramada Midoobay sar, laakiin lagu tilmaamay macnaha waali, lagu tilmaamay macnaha lagu tilmaamay waali lagu tilmaamay, ku leeyihiin Gaza inay kasoo kabsato waxay u baahan tahay kulaha 360 sano. Wallahi alcadiim mar lagu qoray ay leeyihiin micnaha in la qaado keliya burburka yaallo, micnaha guryaha burbursan keliya in la qaado waxay u baahan tahay maalin walba adoo adeegsanaya 2000 oo gawaarida xamuulka ah muddo 10 sano. Micnaha inaad qaado keliya guryaha burbursan, keliya guryaha burbursan aad u baahan tahay 2000 oo gaari xamuul ah iska roge muddo 10 sano aanan kala istaagaynin. Yani markaad hadda ka hadlayso micnaha yani Jabaali markaad ka hadlayso, waqooyiga markaad ka hadlayso, sidoo kale ha iska indhatirin maxay ahayd yani Rafax waxaa ka dhacay maaragteen koonfurta marinka, weliba yar ahayd micnaha magaalo ka yara go'san, micnaha ka yara go'doonsan, yani ka yara go'an micnaha Ghazada kale ka go'doonsan, ka yara fog, dambas ayay noqotay. Marka shayga ugu murugada badan, ugu xanuunka badan Gaza markaan ka hadlayno waa ma nolol inayna jirin khalaas. Yani hadda haddii lagu dhawaaqo caawa, haddii lagu dhawaaqo xabad joojin, yani meel la aado ma lahan, dambas. Muuqaalo waxaa jira badan oo la diiwaan geliyey, yani guryaha hadda galaan ama ay ku toog baranayaan taangiyada, micnaha gurigaas siduu u burburi doono tijaabi, bambooyin ay ku xirayaan, ay qarxinayaan, ay baabaha ka dhigayaan. Alaa ina nasrallahi qariib, laakiin ayada waxaasoo dhan ay jiraan. Qodobkan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.